Maanta waa maalin aad u farax badan waay. Waa maalin maanta soo jiidatay indhaha caalamka. Waa maalin maanta aad loo agaasimay. Waa maalin maanta aan muujinay baahida ka jirta meeshan. Waxaa xaqiiq ah oo marnaba dhaliil ku jirin oon rabaa mahad gooni inaan u celiyo chiefka annaga, Chief Cabdi Deeqo, senior chief from Liboy. Asagaa soo bilaabay bahashan, asagaa groupka noo furay, asagaa dadka dhan shacabka tuuran haysin yaa saab baad leedahay. Annagoo meelo fog jirno oo kala maqan oo nin walba meel jiro ayuu intuu group noo furay, suukan dhawaaqay, asaga soo hindisay arrintan yuu noo hormaray. Markaasuu weliba namuu sugina, dhiig joojin buu sameeyo. Wuxuu sii sameeyey inuu macalinka deploy gareeyo oo keeno wuxuu wax ku bilaabi lahaa u keeno, dowladdii soo wada u keeno. Nairobi baani markaa jiray. Waxaa ku xigtay inuu qabanqaabiyo in haddana maanta xafladan uu noo horkaco. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan aqoon-yahanka kala duwan ee kulli groupka ku jiray ee nin walba jeclaa inay meesha wax noqoto, sida hadda madaxda kala duwan ee meeshan wada fadhido. Kulligiin idinkana aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib, meeshan Sheebta Cad la yidhaahdo waa maanta meesha ka dhaca waad aragtiin, waana wax taariikhda gala wa. Intaa aan sheegay un baana hormuud u ahayd. Keliya waxaa loo baahan yahay inta gacmaha la isqabsado, meesha ay joogto hor looga wado. Waxa keliya u fadhina maantana waa waxbarasho. Waxbarashana waa furaha nolosha waay. Waxaan iskugu imaanana waxaa waaye astaan aragti oo ku midaysan ifinta jiilka soo socda waxbarashadooda ay ka imaan doona magaalada Sheebta Cad. Taasaana midda ugu muhiimsan ah. Waxay haddaan dib ugu laabto, wax badan baa laga sheegay, laakiin magaaladan, chief, ugu yaraan waxaa degan markii la farfiiriyo ilaa 5000 oo qoys ama household. Isku celceli dadka intaa la eg ee meeshan degan ee 15-ka sano u dambeysay, chief, waxay ku noolaayeen nolol aad khatar u ah. Maxaa xilli waxaa jirta, sidii la sheegay, ay u aroorayeen kulan. Xilli waxaa soo martay, sida duqa uu sheegay, ay kareeto dhaansanayeen. Maalinba meel bay soo joogtay. Magaaladan waxay ku taallaa wadadan aragtay halbowlaha isku xirta oo xuduudka ilaa Kenyada hoose isku xirto. Waasha wadada waxay ku dhex taallaa markay wadooyinka kale xidmaan la maro, wadada ugu population badan bay ku dhex degan tahay. Si loo aasaasayna wixii soo gaadho adeeg dowladda waa yar tahay. Waxaan ba dhihi karaaba xitaa adeeg dowlad ma soo gaarinba. Maxaa yeelay guryahan aan ku jirno waxaa laga dhisay project World Bank. Kii ka horreeyay ceelkana waxaa laga dhisay project World Bank. Dowlad hoose iyo dowlad koreba xog ogaal baanu ahay, maraan shaqaale dowlad ahay oon joogay iyo maraanba dadka ka dhasho oon dhex joogay. Wax dowlad ka soo gaaray hadda ka hor waa yaraa, wax samafal ka soo gaaray waa jiray, waana inta hadda ku arag. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadkan ayagu meesha uu degan yahay, tu kore iyo tu hooseba. Khaasatan dowladda egan waxaa jira laba qeyb waay. Qeybna waa qeybta hoose. Qeybta hoose waxaa loogu talagalay lacagtii kore ee dowladda devolveka laga dhigay, waxyaha loogu talagalay inay meeshan arkaan ay usoo mariyaan oo wax laga qabto, sida iskuulka, isbitaalka la sheegay, biyaha, in kulliba laga garab istaagaan codsanaynaa oo indhahooda ku arkaan oo meeshan garab istaagaan. Maxaa ii raaca? Waxaa ii raaca reer ninka joogaa lagu dilaa. Keliya maaha inaan dadka kore ku qaylino, annaga naftaana inaan isqaano waay. Dadka wasaaziga waxbarasho waxay ku socotaa dadka meesha degan iyo macalimiintooda isqabsadaan. Haddii macalinkii la keenay la garab istaagi waayo oo lala shaqeyn waayo oo ilmihii la mobilize garan waayo, iskuulka lagu soo celin waayo, haddee maalin leylima waxaan aadaynaa chief? Chief kuma eedayno. Maalin leylima dad kalean eedaynaa? Maalin walba gabanaan saarnaanaynaa? Ma saarnaanayno. Muhiimadda waxaa waaye marka adiga wax iska dhigto unbaa wax noqon. Reer aabbahay, reer Sheebta Cad, laga bilaabo aniga ilaa kulligin dhammaantiin, waxaa idinka codsani macalinka garab istaaga, ilmaha ku soo celiya iskuullada keena, wixii weliba baadiya ku dambeeya. Waxaad aga maarmi waysaan inay xoolo idin raacaan mooy, wixii kale xoolaha la dhayma dhihi karnee. Ku soo celiya iskuulka. Wixii meelahan dhow degan ha soo degaan, meesha way furan tahay. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, hor iyo dibba. Madaxdana aan ka dambayno, madaxdana aad ha looga dambeeyo. Aad baa idinkaga codsanaya, ha la adeeco. Maxaa yeele markii ul amriga laga dambeeyo ducadooda dhacda. Meel kastoo la joogana inay nidaam ay leedahay roon. Idinkana madaxda kala duwan ee meeshan fadhiya waa idin soo dhaweyneynaa. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo hor iyo dibba. Asalaamu calaykum.